Doonto inay waalan yihiin, mana waalna buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka Ilaahay baa shadiid ahoo daran. Carshi ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala taxta dilli carshihi, carshigiisa hoostiisa mooyaane. Dad baa la sheegay maalinka inay xisaabtaa iyo shidada aysan arki doonin. Allah inagu daro. Dad badan baan rag iyo dumar leh Ilaahay dartii aan u jecelnahay, Allah inagu dilo. Toddoba ka mid eed nabigu inoo sheegay, toddoba sifo. Laba qof oo Ilaahay dartiisa isu jeclaat: qof yaraantiisa diintii ku barbaaray oo diinta ayada ahun ku cimri dhamaystay, qof qalbigiisii mucallaq ka dhigay, ruux intay qof zina usoo bandhigtay yidhi Ilaahay baan ka baqayaa. Dad sifaadle buu nabiga ka sheegay. Allaha inagu daro. Dadka ayaga shidada ma arki doonaan. Bal maalinta ayadoo ambiyadu sidaa u taagan yihiin oo dadkii maxsharkii ay wada taagan yihiin oo cid cid u hadli aysan lahayn, Nebi Aadam inta laga soo bilaabo ambiyadii lasoo wada maray ay gacanta ka wada taagan doonaan. Hadda nebi walba wax uu beri sameeyey buu sheegayaa. Nebi Aadam baa ka bilaabaya, geeda cuni lay dhahay baan cunay buu leeyahay. Nebi Ibraahim been baan sheegay buu leeyahay. Nabi Muuse naf baan dilay buu leeyahay. Nabi Ciise waxaa kana uu leeyahay, waxaa adiga hooyada caabudu miyaad Ilaahay tiri? Arrintaasaa Ilaahay agtiisa ii taasha. Ilaahay waa carooday, caro uusan horay u caroonin, dibna u caroonaynin. Idhabuu ilaa fulaan, idhabuu ilaa fulaan, idhabuu ilaa fulaan. Dadku waxay tamaninayaan maalintaa ayada ah, naar ha galeen ama janno ha galeena, bankaa un in laga dhaqaajiyo, bankaa qiyaamo un in laga dhaqaajiyo, shidada meeshaa taagan un in laga wado. Dad baa waxay ku taagnaanayaan, nabigu inoo sheegay, madax madax. Dad baa wejiga dhulka saaranaya, dad baa jilbaha saaranaya, dad baa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhididkoodii gumadaha wuu istaagayaa, jilbaha wuu istaagayaa, xudunta wuu istaagayaa, kuwana wuuba qarqinayaaba. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dad baa Ilaahay maalintaa ka bixinaya oo manaabir korsiyo intii loo diyaariyo, shuhadana aanan ahayn, ambiyana aanan ahayn, intii saa loo wada jantay ay ambiyaduba leeyihiin, kuwan waa kuwe, kuwan waa kuwe? Kuwaana kuwo kale ma ahana, waa kuwa Ilaahay dartiisa isu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. U jeclo walaalkaa Ilaahay dartiisa, maalintaa waad ku badbaadiyey. Shiddo ka adag maalintaa ma jirto. Shiddo maalintaa qofka maalintuu Ilaahay yidhi yowma yawadulmujrimu hee, yowma yawadulmujrimu low yaftadii, waa maalinta uu jeclaanayo qofka mujrimkaa inuu isfurto. Muxuu isku furanayaa? Hooyadii, aabihii, ehelkii oo dhan. Halkaana isfurasho ma jirto, ilaa man jaaa araxmaana biqalbi saliim, ilaa qofka Ilaahay qalbi saliima ula taga mooyaane. Ummaddu halkaabay ku qarqami doonaan. Kumanaan sano oo Ilaahay ugu talagalay bay meesha taagnaan doonaan, oo la sheego waxaa la yidhaahda maalinkeedaba inay u dhiganto bishannada annaga, maalinkeedaba bishannada inay u dhiganto, isbuuceedana sanadka annaga inay u dhiganto. Shidadeeda Ilaahay inuu ogyahay, qadarkeeda Ilaahay inuu ogyahay. Ambiyadii baa lasoo wada mari doonaayo laleeyahay ishfac lanaa ila Araxmaan, Ilaahay nooga shafeeca, aniga malihi, aniga malihi, ilaa ay ka gaarto xabiibuna Almukhtaar sala Allahu calayhi wasalam. Yaa walaysa lanaa shaaficuun siwa almustafaa naaficun fii yowmin binaa jaamicuun waalidin wamaa walada. Qof aanan beydkaa macnihiisa garanaynin baa wuxuu leeyahay waxbaa la sameeyey, shirki baa la sameeyey. War maxaa la sameeyey? Walaysa lanaa shaaficun, shaafici ma lihin, siwal Mustafaa, nabiga aanan ka ahayn sala Allah. Ma been baa? Qur-aankii baa sheegay. Ma been baa? Axaadiistii baa sheegtay. Walaysa lanaa shaaficun siwa lmustafaa naaficun fii yowmin binaa jaamicun. Fiiri, waa maalin aynu kulmisannahay. Banki qiyaama ma la taagan yahay mise lama taagno? Aadamun waman duunahu buu yidhi, Aadam iyo wax ka sokeeyaba yaluuduunahu, nabigay magangelayaan sala Allahu calayhi wasalam. Cid ma jirtaa Ilaahay ku bixi karta maalinta ayada ah? Maya. Xitaa Aadam waa taagan yahay. Ninka raba nabiga xaqiisa inuu dafiro, waxaan weydiinaynaa su'aal ah. Qof baa wuxuu leeyahay rasuulku waa dhintay, rasuulka maxaa ugu nidaynaysaa? War been baad sheegteen, rasuulka adduunyadu ka tagay, ma uusan dhimanin. Xadiis saxiixa buu nebigu ku leeyahay khamiis kasta acmaashiini baa la iisoo bandhigaa. Haddaan arka ayadoo khayr ah, Ilaahay baan ku mahdiyaa. Haddaan arka ayadoo xunna, Ilaahay baan dhaafitaan idiin weydiiyaa. Kadaalika sidaasoo kale wuxuu yidhi geeridayda ayaa idinkaga khayr badan waxaa la yidhahda noloshaydii. Geeridaydii ayaa inkaga khayr badan noloshaydii. Abuubakar radia Allahu canhu wa ardaa waxaa la sheegaa ictiqaadkuu aaminsanaa. Qof hadda maanta fiiri, xataa islaamka nafci uu u galay aan la arkaynin yaa culimadii bushinaya. Abuubakar markay nafta ka baxday, saxaabadii dhaqaysay buu u yeedhay. Anas binu Maalik baa la sheegaa, wuxuu yidhi marka aad ikafanisaan ood ihagaajisaan, iqaada buu yidhi. Markaad iqaadaanna ilinka nabiga ila istaaga. Waa saxaabadii nabiga, hadda ogow yaa.
Markaasaa waxaad dhahdaan buu yidhi, yaa rasuulallaahi. Fiiri hadda, rasuulkii Ilaahayow, Abuubakar saaxiibkaa idan buu ku weydiisanayaa. Waa xirneed meesha nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadii ku yidhaahdeen, Abuubakarow, maxaan ku ogaanaa hadalka nabiga? Nabiga waa dhintaye. Waryaada buu yidhi, bahalka ilinka qufulka saaran hadduu nabiga idin idmo, asagaa toos u furmi doona. Haddii la ii diida oo ilinkaa uu furmi waayana, iqaada, wuxuu yidhi, qubuuraha muslimiinta igu aasa, saxaabada qubuurahooda kale Baqiic iyo igeeya. Anas waan soo qaadnay buu yidhi, waa xadiis sugan. Waan u imaanay buu yidhi, sidii baan ku dhahnay. Markaasaa haatif dhawaaqay buu yidhi, alidkhilaa, soo geliya xabiibka xabiibkiisii buu u cishqiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma uusan awoodin asagoona nabiga ku xirin, asagoona nabi la marin, hee ummaddaa inuu xugmiyo? Yaa dhihi kara Ilaahay ma awoodin? Ilaahay waa awoodaa, qaadirun bikulli shay. Laakiin maxaa la yidhi? Waxaan ku siinay hee miicaad iyo ballan baan ku siinay baa layidhi. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna ballamaha ma buriyo. Ilaahayna hee ballamaha ma buriyo. Ilaahay falasawfa yucdiika rabbuka hee fatardaa, jeer dambuu Ilaahay ku siin doonaa, waadna raalli noqon doontaa. Wax Ilaahay ku baxa markii la waayo, nin walba uu leeyahay naar gal ama janno gal. Hadda ogow, siraadkii baa dhiman oo dadku ay ku kala bixi doonaan. Jahanamo korkeeduu ku yaalaa siraadka. Wixii ahlu jahanamaha halkaa ma dhaafi doonaan. Kalaabiib ama biraha hilibka saad u taqaanaan baa sursuran oo af leh. Wuxuu yahay gabar carbeetinteeda oo kale waay. 1000 sano hadduu saa u hoobto, 1000 sano saas u hoobanaya, 1000 sano saas u hoobanaya. Ninba camalkiisaa meeshaas loogu daadani. Kuwa markay saa usii tegi bayba bahashu qaadani, kuwana Allah inagu daree kalbarqi bay meesha u marayaan, hilaac ayagoo kale ah. Cid hadlaysa ma jirto maalintaa ilaa nabiyada oo allaahuma sallim, allaahuma sallim, allaahuma sallim. Nabiga allaahuma sallim muusan dhihin, ummatii, ummatii, ummatii buu yuu ku celcelinaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. War nabigii oodan soo gaarin oo saa kaaga walwalay baa qof wuxuu ku leeyahay waa bashar, wuu dhintay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Muxamadun basharun bal laysa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari baan leenahay annaga sala Allahu calayhi wasalam. Waa tii lahaa nabiga maalintaa Faadumo oo gabadhaydii ana ma soo xasuusanaya, adiguu kuu murgahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Anas waa kii yidhi, nabi Allow, haddaanba ehlu janno noqdo inaanan isku martabo noqonin baan la arkaaye, rasuul Ilaahayow, inteen kuugu arkaa sala Allahu calayhi wasalam? Saddex meelood iga weynimaysaan buu yidhi, banka qiyaamiya, halka la isku xisaabiya, hee siraadka, jannada ilankeeda, intaaba igama weynaysaan, halkaasaad igu arki doontaan sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa ayadoo ay taaganta ummadda wax usoo baxa la la'yahay, la wada buuryo qabo, la wada qaawan yahay, la wada shidaysan yahay, ninba tiisa ay haysato, ayaa nabiga ay isu soo fartiin fari doonaan, ay dhihi doonaan aada Muxamed, asagaa xabiiburaxmaan ah sala Allahu calayhi wasalam. Markii loo imaado la yidhaahdo, nabi Allow, sooma aragtid waxa inagu dhacay oo shidooyina haysta, halka aan taaganahay, xaaladda aan ku sugannahay sooma aragtid? Ilaahay inoo bari ha ina kala xukume. Ogo, waa xukume, waa xukum. Yaa ninka hadda le nebiga maxaa loogu yeeryeerayaa? Ani waxaan leeyahay, bal gumadaada bankaa qiyaamaha ka dhaqaaqda nabiga sokadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Car waa cidda dhehaysa qof baa banaankaa ka dhaqaaqaya shafeecada nabiga aanan ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, aniga ayaa iskale, aniga ayaa iskale, waa miduu Ilaahay ii ballan qaaday. Markaasuu baxayaa, carshiga Raxmaanka hoostiisuu ku dhacayaa. Xamdi aanan Ilaahay asaga hortiisa lagu xamdinin buu nabiga Ilaahay meesha ku ammaanayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tucda, ishfac tushafac. Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, weydii waa lagu siinayaa, su'aal waa lagu siinayaa, shafeec waa lagaa shafeeca dalbayaaye. Ma ree Banu Haashim buu dhahay? Ma ree Banu Cabdimudalib buu dhahay? Ma Faatima buu dhahay radiallahu canha wa ardaaha? Ummatii, ummatii, ummatii. Ummadda ugu horeysa ee xisaab maraysa ee janno aadaysana, hadday naar galaysay, hadday janno aadaysana, ummadda Nabi Maxamed baa ugu horeysa sala Allahu calayhi wasalam. Ummad janno gashana ummadiisaa uga badan. Kafaani yaa rasuulullaahi kownuka rasuuli. Faan iyo faqri waxaa inoogu filan inuu yahay nabiganaga Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxay athar ku sugeen dadka markii la kala xukumo.
Nabiga inuu jannadiisa ku xasili waayo uu dhihi doono qayb addoommadayda ka mid ayaa naarta ku jiro. Waxaa sugan shareecada Islaamka. Ilaahay baan ka magan galnay naar, jirkanaga ma xamili karo. Qofkii shahaado laa ilaaha ila Allahu ku dhintay, cadliga Ilaahay naar u mutay. Siyaabo badan baa naarta lagu galaa. Nabiga qabri buu soo maray oo uu yidhi: "Innahumaa yucadibaani wamaa yucadibaani fii kabiirin." Labadani waa la cadaabaya, wax weena looma cadaabaya. Midi maxaa loo cadaabayay? Namiimnimaa loo cadaabayay. Midi kalena maxaa loo cadaabayay? Najaasada iskama uusan daahirin jirin. In badanoo annaga inagamadaa biyo isku shishibtoonan ogeyn najaasada inay ka daahirsantahay, inaysan ka daahirsamin. Qofka noocaas oo kale ah, shareecadu Islaamku waxay sugtay qof kalimatu laa ilaaha ila Allahu ku dhintay, ciqaabtuu doono ha soo maray, in dib dambe Ilaahay u noolayn doono, jannadaa dib Ilaahay u gelinaya. Ilaahay jirkanaga naar ha ka hayo, Ilaahay jirkanaga naar ha ka hayo. Halkaa shafeecada nabiga markay ka timaado, sala Allahu calayhi wasalam, ummaddii waxaa loo soo dhaqaajin doonaa xisaab. Warkuma sii badan doono. Ummaddu dhowr bay isugu jiri doonaan: qolo xisaabta lagu adkeeyo, qolahee ma nuuqisha cudiba. Markuu sidaa nabiga yidhi, waxay tiri: "Rasuul Ilaahayow, sootay shaqad ku jirtay fa sawfa nuxaasabu hee xisaaban yasiira soomay ahayn? Waa sidee haddana xisaabtii waan ku adkaynaynaabaa yaa ayaa xadiiskani uu ka warramayaaye, waa sidee?" Markaasuu yidhi: "Caaishoy, ruuxii la xisaabo oo la baarbaaro waa halaagsame." Waxyaabaha nabiga uu ka dardaarmay waxay ahayd lisaanka qofka inuu iska ilaaliyo, oo wuxuu i sheegay nabiga qofka kelimuu ku hadlaya uusan u aabayeelaynin, arbaa meel loogu qorayaayo naarta qacrigeedu kelimada sababkeedu u gelaya asagoo mu'min yahay. Kelimuu ku hadlayaa uusan u aabayeelaynin. Maalin shida ay taagantoo miisaankiisii xasanaadka uu dhacay, yaa kelimada Ilaahay intuu soo bixiyo uu leeyahay: "U saara miisaanka addoonkayga." Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, waa xaakim falsuuban. Dulmiga naftiisuu ka xarimay, dadkana waa ka xarimay, bal addoommadiisa Ilaahay latiifun bicibaadihi, waa u naxariis badan yahay. Intii miisaanka loo saaray ee xumaantiisa iska boodaysaa, xasanaadkii baa fadhiisanayo. Xumaan buu qofka dadka kala xishoonaya uu Ilaahay leeyahay: "Adduunku waan kugu asturay, aakharana maanta waan ku asturay." Kuwa xisaabta loo fududaynaya Allah inagu daro. Halkaa xisaab markay ka dhacdo, dadku labo qolo kitaabkooda midigta ka qaadatay, qolo gacantooda dhabarka gadaashiisa lagu dhajiyo, walciyaadu billaah, oo la dhihi doono: "Iqra' kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." War cid ku xisaabin ma jirtay, adaa isugu filane, qaado kitaabkaaga oo akhriso, la dhihi doono. Uu leeyahay: "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." War maxay tahay kitaabkani, wax yar iyo wax weyn waxba aanan ka tegin ilaa wixii oo dhanba inuu soo wada koobay mooyaane. Ikhwat alacizaat, intaa wixii kasii dambeeyo, nin walba xukumka meesha ugu dhacay baa loo dirayaa. Imaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa unbaa la kala noqonayaa. Qolaa intay rafaado, ay rifrifanto, ay dhadhaawacanto, yaa ayagoo naflacaane waxay gaari doonaan jannadii. Qolana naartaasaaba dhexda ka dafan doonto. Qolana Ilaahay waa badbaadinayaayoo sidii biriqii bay ku marayaan. Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa kuwa sida biriqi ku mara Allah inagu daro. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Warnimayow, Ilaahayna waa cadaabu shadiidi, ha la ogaado. Dembigii baan samaynaynaa. Walaalay, maxaad waxaan u samaynaysaa? Ilaahay waa qafuururaxiim. Hadda Ilaahay waa shadiidulciqaabe, see la yeeli? Ilaahay waa shadiidulciqaab. Adduunkan haddaan Ilaahay ooga baqno, adduunkan haddaan dembi waa inaga dhacayaa. Ogsoonow, anigan kula hadlaya, intiina inta fadhida waa idinka dembi badanahay, laakiin laa aqnadu min raxmati Rabbi. Rabbigay naxariistiisa kama quusanayo, dembina u samayn mahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigoo ku dhiiranayo. Naf baa inagu wada xiriirto, shaydaan baa inagu xiriiro, cadow baan leenahay. Hawadanada iyo naftanada iyo shaydaan intaasaa isugu keen tagtay. Nin baa soo dhaartay oo Ilaahay hortiisa kusoo dhaartay. Markii la yidhi "Ka bax jannadayda, ka bax," markii la yidhi waa soo dhaartay: "Rabbi fa andirni ilaa yawmi yubcathuuna." Soomaheen? Ilaahu ii sug ilaa maalin la iska soo saari doono. Muxuu sidaa u lahaa? Waddadaan u fadhiisan buu yidhi, midig iyo bidix iyo hor iyo gadaal baan kaga imaanayaa, arki maysid wax kugu shukriyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Addoommadayda wax xujaa dushaada kuuma saarnee, soco, ciddii ku raacdii adiba jannadaasa naartaasa idin hoy hol idinku buuxinayaay." Kaasoo cadowabaa inagu xiriiro. Naftaada wuxuu yidhi: "Nafsuka bayna jambayka," yaa ah cadowga ugu weyn oo adigu kugu xiriira. Sidaa ayadoo ay tahay, qofka maxaa laga rabaa? Dembigani qalabatu nafsi inay oga dhacdo, laakiin inuu ahaado taa'ib. Tuubuu ilallaahi fa innii atuubu ilallahi, fa innii atuubu ilallaahi fii kulli yowmin. Ilaahay u tooba keenoo Ilaahay usoo noqda. Maalin kasta Ilaahay baan u tooba keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa 70 jeer wax ka badan, sooma hayn?
Habeenkiisuu u taagnaa, gumadihiisa ay didilaacahayeen, ee Caaisho ku dhehaysay: "Nabi Allow, naftaada u dhimri, afalaa akuunu cabdan shakuura?" War nabiga dembigiisi waa la dhaafay, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa annaga dembiganagana Raxmaanka rajo ka qabnaaye, wax aan hormarsanay hadda manaan ogin. Camalka aan sameynay, cid maanta salaadihii aan tukaday baa laiga aqbalay dhihi kartoo meel ku saleyn karta ma jirto. Ilaahay rajihiisa adigoo malaynayo, camalna inaadan janno ku gelaynin aad aaminaysidoo Ilaahay rilihiisa iyo qadarkiisa iyo raalli ahaanshihiisa janno aad ku gelaysid, kuunii mudiicatan, ahow mid Ilaahay adeecday. Dembi hadduu kaa dhacana, wakhaaliqi naasa biquluqin xasan. Maxaa ku xigtay? Nafta hadday xumaan ka dhacdo, wa atbici sayi'ata alxasanata, sooma aheen? Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim hee laa taqnaduu min raxmat illaahi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim. Kuwa naftoodii ku xadgudbay, halkaa maxaa kugu cad? In la dembaabayo. Nabigu wuxuu leeyahay, addoonka celcelinta badan ee alla bariga badan ayuu Ilaahay ka jecel yahay addoonkaanan Ilaahay baryaynin subxaanahu wa tacaala. Addoonka dembaawe ee Ilaahay u noqdo wuxuu Ilaahay ka jecel yahay midka aanan dembaaweynin. Idan rasuulkaa saxaabi u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waan dembaaba." "Ilaahay u toobadkeen," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, waan u toobadkeenay. Haddana Nabi Allow, anigoo ku noqday baan is arkayaa." War haddana Ilaahay u toobadkeen. Haddana "Nabi Allow, anigoo ku noqday baan is arkayaa." Mar kastoon tooba keena, dembi baa iiga dambeeya. Waraxmatuka awsacad min dunuubika, buu yidhi. Waraxmatuhu awsacad min dunuubi. Raxmadda Ilaahay yaa ka weyn hee dembiga adiga aad samaynaysid. Axaadiis fara badan, aayaad fara badan yuu Ilaahay noogu ballan qaada naxariistiis, oo uu leeyahay: "Addoonkaygiiow, haddaad ii imaado adiga oonan ii shariig yeelaynin, arlada muggeeda ama samada muggeeda oo dembiyana aad la timaado, canaana samaa waxaan kuula imaanayaa, biqiraabi al ardi baan kuula imaanayaa, arlada muggeeda oo dembi dhaaf ah." Ilaahay waa qafuururaxiim, waa naxariis badne. Laakiin walaashaydiyey, marka aad Ilaahay naxariistiisa rajaynaysid, Ilaahay cadaabkiisina soo xaadirso, Ilaahay cadaabkiisina soo xaadirso. Shidadaa maalintaa taasho wax kale loogama bixi kara, Ilaahay rilihiisa iyo Ilaahay raxmadiisaa looga bixi karaa. Ayadmacu kullu mri'in hee minhum hee an yudkhala jannata naciim. Qof kastoo ayaga ka mid ama wuxuu u malaynayaa inuu janno galay. Kalaa, maxaa la raaciyey? Kalaa ina mimaa yaclamuun, soo ma ahan? Jannadaa waxaan u abuurnay oonu siinaynaa waxay ku soo camalfalaan. Haddaad wanaag la timaado, 10 laabalaabkeeduu Ilaahay ku siinayaa. Eeg, hal xasano haddaad hamiso aadan samaynin, Ilaahay ajir buu kuu qorayaa. Haddaad samayso, wuu kuu labalaabayaa. Hal sayi-o beddelkii sayi-a markay kaa dhacdo, haddaayaba xasanaad hamisay, ajar baa laguu qoray. Sayi-aad hamisay, fiiri, waad ka tagtay, Ilaahay ajir buu kuu qorayaa. Waad samaysay, tii kale markii la sameeyo, 10 labalaab ilaa 700 oo labalaab baa laguu gaarsiinayay. Ilaahay muxuu kuu gaarsiinayaa? Hal dembi ayuu kuu qorayaa. Laba malag baa garbahaaga saaran. Macsiyo iyo xumaan markay kaa dhacdo, isla markii ku booda qodo lama dhahayo. 6 saacadood oo kaamil bay kuu sugayaan, ay leeyihiin: "Ma soo dembi noqday? Ma ka soo dembi noqday?" Hadduu soo noqon waayo, malag garbahaaga saaran baaba ku habaaraya. Ilaahay kuwa tooba keene Ilaahay u noqdo Allaha inaga dhigo. Nafteydii naftiinaba, zaman adag oo shidadiisu wato oo imtixaankiisu wato oo ummaddiisii ay fasahaaday baynu joognaa. Waxaa aakhare ina ilowsiiyey ee qalbiganaga saan u qalajiyey waa xaaladda iyo waxa dadka ku dhex sugan ee dembiye ah. Nafteydii naftiina waxaan ku baraarujinayaa oo tayda xun weliba aan si gooniya ugu farayaa, dhaldhalaalkan adduunyada yayna sirin, khaasatan gabdhaha dhallinyarada ah. Naarta waxaa u badan, waxaa layidhi, waa dumar. Saxaabiyad baa istaagtay oo tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ma Ilaahay baan ku kufrinay? Sababta aan naar u galnay maxay tahay?" Asbaabihii la sheegay waxay ahayd inaad cashiirada iyo wixii macruufka ee laidiin galay aada inkirtaan. Arrintaana Allah ina leh waa arrin Ilaahay cidduu ooga naxariistay mooyaane. Maalmo si nabad loogu jooga haddii la isqabto, ma adiga, ma adigiyo wanaag, weligayba kheyrkaama arkintaa. Waa midaan u badannahay, nacladuna waa mid ay afkanagu u badan tahay. Ilaahay aynu ka baqno, maalintaa aynu u diyaargaroowno. War nin walbow, waa cid adigaa isugu filan. Aayad lasoo akhriyeyna waxba ha raaraadinin, xadiis lasoo akhriyeyna waxba ha raaraadinin. Og tahay, maqalnaa, aragnaa, ognahay, urinaa in la dhiman hayo, qabri la isgelin hayo, iimaankana uu ina farahayo. Waxaa ka dambeeya in la rumay. Kan baan aragnaa ayagoo dhintay xaaladooda inay isbedesho. Ruuxa marka la yidhi qabrigaasaa ku sugaya, koow, Naftan meel lagaaga qaadi doono ma ogid. Laba, qabriga markaa gashid, imaa god buu noqon, imaa wuxuu noqon beer la yidhi. Nafqadaa markay dhacdo kadib bannaankaasaa la istaagi, dadku waa wada qaawan yihiin la yidhi. Maanta xiilo darteedaan Ilaahay diinkiisa u burburinaa, casabiyad iyo qabiil darteeda yaan Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiistiisa isaga indhatirnaa. Maalinta ayada ma anfacaysa? Yooma laa yanfacu maalun hee walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ma laandheeraha halkaa wax ku tarayo? Maya wallaahi. Ma kii reeraha badnaaba halkaa wax ku taraya? Maya wallaahi. Falyadcu naadiyahu hee sanadcu zabaaniyahu. Soobijaal mehe wuxuu Ilaahay oogu goodiyey. Nin walbow karfantaada diyaarso, aakhiradaada xasuusnow. Walaalkaaga dulmiga samaynaya haddaad aragto, unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa layidhi, dulmiga ooga gargaar oo ciddii dulminaysa ka qabo. Hadduu daalim yahayna, walaalkayow joog dheh, walaalkayow joog dheh. Sheekhan Abulfaraj yaa waxaa laga sheegay markuu culimada u tago ee nimanka madaxda uu u tago, yaa wuxuu dhihi jiray baa layidhi, laba arrin baa jirto, adiga waan kaa baqayaa, laba cabsi baa igu sugan buu dhihi jiray baa layidhi. Adiga waan kaa cabsanayaa, waana kuu cabsanayaa. Adiga waan kaa cabsanayaayo kelimo xaqa markaan ku dhaho naftaydii baan kaaga baq. Ilaan suldaanka jaayirka ah waa la iska ilaaliyaa sidiisa dhanba, ilaa kelimada inay xaq taagan tahay ma ogi. Jihaad weyn buuna ku sheegay Nebiga kelimada xaqa ah oo suldaanka xadgudbaha agtiisa lagu yidhahdo, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waan kaa cabsanayaayo dulmiga aad wadid markaan kaala hadlo inaad idhibaataysaan ka cabsi qabaa, waana kuu baqayaayo ciqaabta Ilaahay baan kaaga cabsanayaa. Markaasu wuxuu dhihi jiray, naftayda cabsideeda yaan daynayaaye, adigaan kuu baqayaa ee xaqa Islaamka ku raaligeliyay, carada Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintaada aysan noqonin. Idan qofkii aad garab siinaysid Ilaahay dartiisa usii. Mu'minku waa kee? Waa midka Alla dartii wax u bixiya, Alla dartii wax u diida, Alla dartii u carooda, Alla dartii u jeclaada, Alla dartii u kaalmeeya, Alla dartiisa wax u diida. Waana midka Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa san ee dembiyada ka dhacahayaan asagaa qafuururaxiim ah. Waa kii xadiiskii aynu kusoo maraynay, addoommadaydii ay kullukum daalun hee ilaa man hadaytu, dhammaantiina baadi baa wada tihiin ilaa ciddaan hanuuniyey mooyaane. Cid hadda iimaan kasban karta ma nagu jirtaa? Abujahalba gaalnimo kuma dhinteen iimaan haddii la kasban karo. Luuqadda inaga yaqaanay, Nabiga inaga yaqaanay, Moxamedul Amiin asagoo leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam, waxyigii lagu soo dejiyey ee qalbigiisi baanan iimaanka loo sharxin. Haddana wuxuu yidhi, waa wada qaawantihiin ilaa cidaan aniga aan hugsiiyey mooyaane. War ihugis weydiista aan idin daboole. Waad wada baahantihiin oo faqiir baa tihiin ilaa ciddaan aniga wax siiyey mooyaane. War iweydiista aan idin quudiye. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, dhammaantiina habeenkii oo dhan baad gef samaysaan, wa ana akfiru dunuub, anigana dembiyadan dhaafaayo, fastakfiruunii akfir lakum, i dembi dhaaf weydiista aan idiin dembi dhaafe. Annagoo Ilaahay raxmadiisa og, annagoo Ilaahay qafuur raxiim og, ogow mid raxmadda Ilaahay oo qofka uu ka quusta, mahmaa cibaado uu leeyay intaasuu cadaab ku gelayaa. Weligaa camal kastoo samaynaysid, idinka iyo waxaad samaynaysaan hee Allah baa idin abuuray. Idinka iyo waxaad samaynaysaanba aayad Qur-aana bay ahayd, Ilaahay baa idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Adiga hadda marka xoolo adiga aad leedood adiga haysato, qofi kuguma xukumi karo, qofina kuguma amarsiin karo. Ilaahay man camila saalixan falinafsi waman asaaa fa calayhaa buu yidhi. Naftaada u ixsaan fal, shahaadadaadii, iimaankaagii, daacadaada naftaada xunta ayaysan been kuu sheegine, naftaadaad wax oogu samaynaysaa. Isla xadiiskaabay ahayd dhexdiisu wuxuu Ilaahay ku lahaa, dhammaantiina atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka inkuga cabsida badan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, oo Nebi Maxamed baa lagu tilmaamaa sala Allahu calayhi wasalam, maa zaada fii mulki daalika min shay, waxba mulkigayga arrintaa kusoo kordhin maysa buu yidhi. Haddaad calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinkugu faajirsan qalbigiisoo Fircoon oo yidhi, yaa hamaanu bninii sarxan lacalli hee abluqu lasbaab asbaaba samaa lacalli adalicu ilaa ilaahi Muusa, soomeen asbaaba samaawaati fa adalica ilaa ilaahi Muusa. Ninka asaga oo kale haddaad wada noqotaanna mulkigayga waxba kama nusqaaminaysaan. Waayo Allah wuu jiray khalqigiisa oonan jirin, waaxid buu sii ahaa, khalqiga asagaa iijaadiyey. Iimaankoodana Ilaahay mulkigiisa waxba ku kordhin mayso, gaalnimadoodana Ilaahay mulkigiisa waxba ka nusqaamin mayse. Man jaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha, soomeen aayadda Qur-aanka. Walaashaydee, naftaada u ixsaanfal, aakhiradaada xasuusnow. Maalmahan yaree adduunyada ah si kastoo ay kugu maraan dhib adduunye, waxaa la yidhahdaa waa dhib adduunye. Bal horta fiirisu u sahlan yahay, waa dhib adduunye, waari maaye, laakiin mid aan laga gaboobaynin.
Aan laga dhimanaynin, aan meel laga aadaynin yaa dambaysay maalinta ayada Ilaahay rilihiisa raasashadiisa. Intaynu hadda nafta nagu jirta aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanoon u diyaar garowno. Intaas waxaan ku darayaa aalado imtixaan nagu ah. Xadiis nabigaa sugnaa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waxaad gaari doontaan waqti qoladii Yuhuud iyo Nasaaro waddadii ay mareen shibran bishibrin, diraacan bidiraacin aad u qaadi doontaan, taaka taaka, dhudhun dhudhun aad u qaadi doontaan, god iyo xujri ma galaan ilaa waad ka dabageli doontaan. Horta maanta tii wayna haysataa. Dharka annaga asurka ahaa laga tegay, dharkii gaaladaa la rabaa. Dhaqanka annaga islaamkaa laga tegaya, dhaqan gaalaa la rabaa. Waxyaabo aad leedahay Ilaahayow maxaad ii noolaysiisay yaan horta zamanka hadda dhex taagannahay. Waxaana la gaari doonaa waqti shidada iyo masaa'ibta jirta darteeda, shidadaa ninka dhex ordaya, ninka tartiib soconaya, ninkaa ordaya uu kaga baday, kan tartiibta u soconaya kan taagan, kan soconaya uu ka baday, kan taagan iyo kan fadhiya kan taagan uu ka daran yahay, kan fadhiya iyo kan dhex jiifana kan dhex fadhiya uu ka daran yahay. Waqti waxaa la gaari doonaa diinkii uu noqon doono gacantaadoo naar ku jirto, haddaad sii daysa halaag, haddaad haysatana cadaabtii oo sideedii ah. Ilaahay horta ha ina sugo. Gabdhaha dhallinyarada maamooyinka ma ahan, inkastoo wax badan oo kaa yaabinaya aad arkaysid social media. Waxaad arki maamadii oo gabadheedii gabar sii dhashay, gabar sii dhashay oo meeshan heesays. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Wareedhaha, geeri nin yar nin weynba waa loo sinaaye. Ruuxa markuu weynaado Ilaahay baa ka xishoodee. Qofka hadduu Ilaahay ka xishooni waayo ka waran? Cira markay kusoo baxda, cirada Ilaahay waa ka xishoodaa oo wuxuu dhahaa: madax ciro ku yaalay inaan xalaaga oon cadaabo ma rabee, cirooy iga xishow. Qofkii markuu cimri gaaro, meeshuu mujtamaca meel fiican u istaagi lahaa, hadduu asaga gabdhihii hortaagan yahay, gabdhihii muxuu samaynayaa? Tii gabadheedaa fiirsanaysa: maama, isku xishow, qof weynaa tahay. Tii gabadheeda tagtay tii kaley sii jiidaysaa. Waxaaba hadda kasii daran gabdhihii uun xadulbuluuqa gaaray ma ahane, ilmihii yaryaraa een 10 sano xataa gaarin yaa wiil iyo gabar intii loo sameeyay lamaane yaa dhaqankii Hindidii Soomaalidii ay samaynaysaa. Soomaali horta ilbaxaa meel xun ka gale. Wallaahi waan la kurboodaa Soomaali. Ilaahay islaamnimada ha ku toosiyo. Soomaali shaydaan baa duufsaday, kuwa dhaqan reer Luud sameeyo, kuwa dharka dhadhigo, gabadhii isqaawinayso meel walba fadhida. Hal qof hadduu kasoo hadlo wuxuu leeyahay: maxaa ku tusiyey? Kumanaan kalaa macsi sameynayse. Qolada hadday ka tagaan macsi reebidda, sidii hadda aan sheegaynay baa ku imaanayso, buunkii baa lagu afuufi doonaa. Reer Bani Israa'iil muxuu Ilaahay u lacnaday? Xumaantii bay sameeyeen, wanaagii inay isfaraan bay ka tageen, macaasidii bay u banbaxeen. Ilaahay nebigooda lisaankiisii buu ku daboolay. Ummaddan qarribani horta dhuuli lagu rogi mahayo oo cadaab Nebi Moxamed fadligiisay kaga badbaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladii Maka joogtay yaa waxaa lagu yidhi hee: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabi Allah, Ilaahay mid cadaabaya ma ahan adiga oo dhexdeeda ku sugan tahay. Mar allaalihii markay kasoo tageenna mu'miniintii baa dhex joogtay. Haddana waxaa lihi ayagoo mu'miniintaa dhex joogta lama cadaabaya. Ummaddani waxyaabaha ay ka badbaaday waxaa waayo sidii ummadihii hore in cadaab samada looga keeno, in dhulka lala gooyo, laakiin shida kuugu filan baana haysat. Barkeen baa barka kale cadow looga dhigay. Shanta Soomaali waxay maanta u midoobi laadahay gaalaha qolo kastaba meel ku haysata. Annagana waxaan garan weynay islaamnimadanadii. Gaalada aad aragta ee wadamadaa degan isku diin ma ahan, haddana way isku hoggaansan yihiin. Annagana annagoo kalimatu laa ilaaha ila Allaahu ayna kulmisay, nabiganaga uu Muxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam, yaa kuwii dowlad ku jirayna midba midka kale qori uu haystaa. Kuwii diinta sheeganayana masaajidkan masaajid kasoo horjeeduu lacnadayaa, masaajidkan masaajid kasoo horjeeduu xugum ku tuurayaa. Horta salaada markaad tukataan, kollay xikmad rabbaani ah baa jirto, cidina wax kama bedeli karta, Ilaahay unbaa bedeli karo. Ilaahay naxariistiisa aan laga quusanina, wadanka ha loo duceeyo. Waa marka labaad, gabdhihiinaan dhalinyar dhalinyarada ah, da'daa doontaan ku jira, naftaydaan ka bilaabayaaye, Ilaahay ka cabsado oo waa la dhimanayaaye. Fidnadan socota Ilaahaygiina ooga cabsada, fidnadan socota Ilaahaygiina ooga cabsada. Xijaabka meeluu Ilaahay ku waajibiye xaggeed ku aragtay? Diintina ma taqaan, maba garanaysa diinta, waxba kamaba ogaba. Islaan hooyadii ani ii dhashay kasii weyn baa waxay leedahay diintu way dulmisay dumarkii, way dulmisay. War been baa la idiin sheegay. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Ma xugum Ilaahay xugum ka dheeriyaa la arkayaa? Ma Ilaahay baa addoommadiisa kala dulminayo? Xaawana Ilaahay baa abuuray, Aadamna Ilaahay baa abuuray. Haddaanan qismada Rabbi Jabbaarka aan lagu raali noqonin, faman yakuunu rabban? Haddaba Yaa Rabbi noo noqonayo? Ma cid Rabbi noo noqonaysaa jirto? Ibliis waa cadow, lacnatullaahi calayh. Waa ku daba socoyaa asaga iyo malakumoodba, adigana kama warqabtid. Asaga maalin kasta inuu ku baadiya ayuu kuu daba socdaa. Malakumoodna saacaddaaduu xisaabinayaa, gadaashaaduu saaran yahay. Kolaba baa la isu imaan, meel la isugu imaan lama yaqaanee. Annagoon Ilaahay kusii jeedno inuu Ilaahay naftii nagu keenaan Ilaahay weydiisano. Gabdhow, diinta dad dhallinyaryaraha soo badbaadiye, diinta Ilaahay barta oo diinta Ilaahay sumad u noqda, oo aafadan iyo waxaan socotay een hadda carabkayga kusii balballaarin karin Ilaahay aynu ooga baqno. Qalbiga hadduu madoowaado oy macaasidu daxalaysato, iimaanka meeluu ka gala ma lahan. Kheerkaa lagu xasilaa. Alaa bidikrillaahi hee tadma-inul quluubi, sooma aheen? Kheerkaa lagu xasilaa. Kelima diina ood maanta baratay, inta dembi dhaaf aad ka helaysid ma taqaanaa? Ninka xirowga ama gabadha xirowga a gurigeeda ka soo baxday waxay ka fadli badan tahay ninka shanta waqti masaajidkan ku tukaday ee xalaasho quutay. Limaada? Soo socodkiisana malag baa ilaaliyo, sii socodkiisana malag baa ilaaliyo. Maalinkuu qaalallahu yidhaahdo wax akhriyana, dadkuu dembi dhaafidaaye, geedaha iyo badaha waxa ku jiraa dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiinayo. Diintan Nabi Moxamed markuu kusoo saarayay, hablaha waa la duugaye. Been baa la sheegayaa, hablaha waa la duugaye. Cumar waa kan gabadhaydii godkii aan qodaya een caradeedii aan ayadu ku ridi rabay, caradiisii garka iiga soo daadatay bay iga daadinaysaa, waa kii lahaa. Hadmaad cizi yeelateen sootaad baktiga cuni jirteen? Carabi dhaqanka u yaalay neefka ka dhinta shurakaa, aayadaha Qur-aanka Suuratu Aali Cimraan ka waran. Ancaam baan rabaa. Shurakay ku ahaayeen, fahum fiihim shurakaa'un. Wixii dhinta oo bakti ah naagahoodii nimankooda way wada cuni jireen. Wixii noolal ay ku gowracdaanna ragga besay qaar ku ahaayeen. Mii maqlaysaa? Ninka markii gabar loo dhalo murug buu la noolaan la'sanaan jiray. Ayumsikuhu calaa hoonin am yadusuhu fi turaab, alaa saa maa yaxkumuun. Soo aayadda Qur-aanka ma aheen? Ma haddaa diinta sharafta kuu yeeshay, guriga fadhiiso ku tiri, xukumku siisay, hooyada hooyada hooyadaa la yidhi, gabar magac loo bixiyey, Qur'aan dhan gabar lagu magacaabay ama dumar lagu magacaabay? Qur-aanka 114-ta Suuratu Rijaal ma laga helayaa rag magacyadooda la tiriyey? Abubakar oo Qur-aanka id yaquulu lisaaxibihi la yidhaahda mooyaane, fara ku tiris eh. Cumar oo la yidhahdo aayaddaas iyo aayaddaas asagay kusoo degtay, saxaabi fulaan la yidhaahda. Inta gabdhood ee Qur-aanka linkaga sheegay, rag ma looga sheegay? Hadmaad cizi yeelateen? Markii Ilaahay nabiga soo saaray baad cizi yeelateene. Diinta abuse waaye, freedom ma ahan, xurriyad ma ahan. Dumarkay dulmisaa, kan bay yeeshaa. War adiga inaad daalim noqoto, inaad madluum noqoto, kee kuu fiican? Ha lagu dulmiye maad Ilaahaygaaga raacdid? Qofkii ku dulmiya daalimka waa asagaaba wax kaa qaatee. War nimayo, Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay diintiisa aan baranno. Dhaqan gaalo yaa noo soo weerar tegay. Sifo kasta iyo kayfiye kasta uu diintanada inooga saari karana wuu inooga saarayaa. Aaladay inoo sameeyeen, hadda waxay sii raaciyeen dad inay soo dirsadeen. Hargeysay joogaan, Xamaray joogaan, meel kastay joogaan. Nairobi ahee dara dhalinyaro Soomaali oo isdurduray, wixii Islaamka dhan uu ka ashahaatay dhaqan gaalo ay lahaayeen ay joogeen. War heedhaha, Abubakar baa radiallahu canhu wa ardaahu, aayaddii Qur-aanka aheed oo macnaheedii uu ahaa: haddaad qabsataan waxal Ilaahay xarigiisa aad qabsataan, laa yadurukum man dalla id ihtadaytum, ilallaahi marjicukum. Intuu taa sheegay yaa wuxuu yidhi: war hooy, intaad aayaddaa akhrisaan ha moodina inaad Ilaahay cadaabkiisa saa oga baxaysaan. Qola hadday macsi samayso, isku fiirsasho noqoto, lacala Allah Ilaahay inuu idinku wada camimo. Waa ina haysataa maanta amni. Maxaan u weynay? Fa bisababi dunuubina. Maxaan u midoobi weynay? Fa bisababi dunuubina. Awqaaf iyo wax shareeco ilaalin baana noogu jirin. Iska daa kuwa halkan imaadeen, Soomaaliya dhexdeeda markii la joogaba, gabadhii isqaawiso dowladda ugu horeysa looga soo gurbaantumaya. Cidna ku raaligelin mayna. Sharciga dhexdiisa ay sheegayaan, ay dowlad ku sheegayaan bay ahayd. Waxay naagi taagneed oo ay lahayd naagaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa loo jidaynaya. Cidna ogama baqin. Ani intaan video duubay baan ka hadlay baa idhi: kaadibad aan Alihi Rasuul wax ka ogeyn baa tahay, diintaa Ilaahay ka fadhiisa. Gabar iyo nin Ilaahay marka hore ma simine. War Ilaahay aan ku raali noqono xukunkiisa, Ilaahay diintiisa aan baranno. Ogow midna, haddaad aragto xurmadii diintii oo la burburinayo aad ka tagto, su-aal buu Ilaahay ku weydiin doonaayo, xadiisu nafsi xadiis ah oo uu leeyahay: war midkiin naftiisa yuusan xaqirin. Sidee? Inuu arka arrin Ilaahay inuu wax laga dhaha uu rabo oo munkar ah, deedna uu yidhaahdo waa wax hadda taagan, ma og tahay? War waxaan maa ka hadashaan?
Waa maxaa la dhahaa wixii waa ii tubaraacayaan oo haddii lagu tubaraacay Ilaahay xaqiisa lagu tubaraacay, maxaa lagu tubaraacay? Waa iga xumaanaysaaye. War Ilaahay dartiisa lagaaga xumaaday maxaa kaaga fiican? Ilaahay wuu ku weydiin doonaayo, maxaad ooga soo tagtay baa lagu dhihi doonaa. Wuuna ogyahay Ilaahay inaad qofkaa xishmo aad xishmaynaysay, cabsi aad asaga ka cabsanaysay inaad ooga soo tagtay. Markaasuu ku dhihi doonaa Ilaahay baa habboonaan badan in Ilaahay baa habboonaan badan in laga cabsado. Qofkii xumaan sameynaya ka zajri, ha sameeya ama ha ka tage, ilaa waa kii saddex darajo ulaa munkarka oo la reebo. Hadda intaan tagno qofka ugu xumaanta badan, gabadha hadda daraad isqaawinaysa ee koombadeeda wadata waa la wada yaqaanaa reer TikToke. Inta qof ee daawanaysa ma la arki yaa inta nine intay soo qaadato. Fiiri, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi ladiina aamanuu, maxaa la yidhi? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun. Sooma aheen? Qolaa intay soo baxdo yay soo qaadayaan wixii waxay leeyihiin ma sheegi laheena sheekaan ku keenay. 10,000 oo asaga daawanaysuu sii tusinayaa. Wallaahi buusan wax kuu tarin qofkaa asaga ah, wallaahi buusan wax kuu tarin. Ogow, xumaan kastoo jidaysa intii samaysaa kuula jirtay. Taydii baananba meel u haynin ani, tii ani keligay aan galabsaday yaananba meel u haynin. Boqolaal kun oo qof anoo qaawan hadday ifiirsanayeen ka waran. Qaxootiyaanay joogtay maamada dharka intay iska soo dhigto tiri, markaan dhar fiican soo xirto waa la iska kay iskiib garaynayaa. Haye, markaan dhar dhejisa aan xirtana intaasoo kumanaan oo qofa ay daawanayso, maalin kasta intaasoo lacagaan helaa. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Cirdigii waa baaba'ay, sharaftii waa baaba'day, islaamnimadii waa baaba'ay, xijaabkii waa baaba'ay. Guurka la isaga bilaabo in gogashii markii la tagay kamera laisku hayay hadda taagan tahay, wax kaloo haray ma lahan. Ummadduna hadday sidan kusii socoto, laa shaka in cadaabka Ilaahay uu qabanhayo, laa shaka inay masiiba qabanayso aysan meelna ka maraynin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha, sooma aheen? Ka cabsada fidno ciddii samaysay keliya aanan camimayn. Haddaad tidhaahdo gabadhayda ma gasha bahalka, tii walaalkaabaa ku jirtay ogow, tii aad eedadu aheed baa ku jirtay, tii aad habarta aheed baa ku jirtay, beritoolena taaday imaan doontaa. Ummadda aan Ilaahay u barino, inkama cilmi badni, inkama dembi badni, waan idinkama dembi yari, waan idinka dembi badnahay, waa idinka fisqi badanahay, laakiin marnaba Ilaahay cabsidiisa waxaan la sinta ma helo. Ilaahay cadaabkiisa meel uma hayo, Ilaahay caradiisa meel uma hayo. Markaan Ilaahay baryana waxaan dhahaa: yaa rabbi, facaltu dunuubii kathiiratan walaakin laa aqnadu min raxmatika. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu naxariistaada. Marka aad xasuusato adigoo nafta lagaa qaaday, adigoo lagu soo hordhigay xisaabaadkaagii, wax aad ku jawaabaysana aadan lahayn, hataa xasuusta intay kugu jirto Ilaahow yaa ku dilaad Ilaahay ka baryaysaa. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Khayr badan ee Allah ka qabo.